Tumaya wada ka sheeke wallahi. Ukaadi, ukaadi.
Mulucu sidii horta aan idiin sheegay, muluca Ilaahay dhulka aynu degannahay ayaa dhul aad u wanaagsana. Dhul qadhaab la weeye. Dhul yani doog si wanaagsan uga soo bixi jiray buu ahaa kol berigii hore.
Waan gartay.
Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu talagalay ninkan sahanka ah ee daydaaya inuu helo dhul wanaagsan oo ma garanaysaa aan oolin ahayn. Oolinku waxa weeyaan dhulkii jiilaalkii laga ceelhayee la yaalay.
Wakaas.
Markaa kolka roobku helay la jiilaalkii baa la yaalay. Shilintaa ku dhalata. Shilinta ayaa ku dhalata. Dabeetana ninkan sahanka ah ee dhulka maraya wuu eegayaa, wuu baarayaa, saasuu u eegayaa. Dabeetana wuxuu arka dhulku inuu barwaaqo yahay oo uu doog wanaagsan leeyahay. Ayuu iska eegaya bal inuu oolin yahay iyo in kale iyo inuu dhul dee ugbaad yahay. Dabeetana burkuu sidaa u qabanaya, hoostuu ka eegaya. Hoosta hoose ee burka Halkaasuu arkaya.
ayuu eegaya.
Hadduu arka beedkii muluca oo yaalla, dhulku waa dhul wanaagsan. Haddiise mulucuba aamini waayo oo shilinta kala baxsay, beedkiisu kala guuray, dee adiguna xoolahaaga waad kala guuraysaa, degi maysid meesha.
Waa caynka.
Markaa mulucu sida aan idiin sheegay Wuu jaadad badnaa.
ayuu ahaa.
Mid aanu odhan jirnay baytalcadda, adigoo intuu leegi aad yaabayso oo dee buuriyo jabiskaba ka weyn.
Waan gartay.
Buuriyo jabiskii madoobaa ee islaamu ka baqi jiray kaaba uu ka weyn yahay. Markaa dhirakorada iyo susuubicaarta iyo maslagaleenka iyo xaydhaxaydhoodka iyo habartiila daaqa iyo dhalaca iyo allahuma salli calaa Maxamed, mulac yaroo wanaagsan ood muddo inuu weyse qabo oonu mulac wadaadka odhan jirnay iyo aleela habaarka mid la yidhaahdo madow oo jimicsan jiray. Waad yaabaysaa, war waxaanu mulac soo aragnay, tacajab baa ku dilaya.
Waa cajiib weeye. Subxaana rabbika.
Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun.